الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaar Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeeno Jawaar Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajaynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba aanu caafimaad qabo, insha Allahu tacaala. Qiso cajiiba koo cibro qaadasho mudan, yani qisooyinkeena ayaantan waxay noqdeen kuwa ku cibro qaadasho mudan, kuwa wax aan ka baran karno, kuwa aan nafteena waxyaabaha qalad aan ku jirnay kaga reebi karno. Haddaba qisadeena maanta maxay tahay? Waxay ahaayeen family aada u qurux badan oo ka kooban afar qofood. Afar qofood markaa idin dhaho waa wiil, gabar iyo hooyo iyo aabbo. Waxaa tii Rabbi u imaaday aabbiyaa, tii Rabbi u imaaday. Aabbihii wuu dhintay. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, Ilaahay subxaana watacaala qabrigiisa ha u waasiciyo, Ilaahay subxaana watacaala sakaraadka wuu u fududeeyo, su-aasha ha u fududeeyo, Ilaahay subxaana watacaala qabrigiisa ha u nuuriyo, aamiin yaa rab alcaalamiin. Aabbihii wuu dhintay, laakiin waxaa jiray walaal asiga la dhashay oo aada u wanaagsanaa oo familka kafaalo qaaday in heer waxbarasho uu gaarsiiyo caruurtaas uu walaalkiisa ka tago. Runtii gacantuu ku hayay, wax uu ka haleeyay ma jirin. Maasha Allah, si qurux badan oo familkiisa uu gacanta ugu qabtay. Waa dabcan qof walbo waajib saaran waay, taa ma ahan wax oo yani baryo ay tahay, laakiin waajibkii si qurux badan oo u gutay, si qurux badan oo caruurta oo agoonta walaalkiisa dhalay uu u garab istaagay. Runtii ma dareensiinin gabadhii oo walaalkiisa ka dhintay in walaalkiisa uu dhintay, ma dareensiinin. Wuxuu hiil iyo hooba kaga garab istaagay dhanka guriga, maadiga iyo waxbarashada, wax walbo garab oo ku istaagay. Allah mustacaan, way weynaadeen dabcan, way koreen. Markay koreen, Allah mustacaan, wiilkii wuu guursaday. Wiilkii markuu guursaday, maadaama wiilkii uu weynaa uu guursaday, gabadhiina jaamacaddii ay waday, alxamdulilah, jaamacaddii ay bilow ay ku tahay. Wiilkii markuu guursaday, runtii gabadhii waxaa ku dhacay, Allah mustacaan, waxay gashay xaadisay gashay ama shil gaariyay gashay ama accident, sida u taqaaniinba, sida hadda luuqada ah qaar waa idinku soo tuurooyaaye, macaliish igu qaata. Maxaa sameeyaa? Ku qasbanahay dadka walaalahayga wix meesha ay wax ka fahmayaan waa inaan wax kasoo geliya, soo maan? Anna shanta xaba aa aqaano inaa idinku soo tuuro waajibay igu tahay, waajib aan nafteeda saaro waa, yani anigaa waajibkaas aa isa saara. Falmuhim, gabadhii waxay gashay shil gaariyay gashay, Allah mustacaan. Shilkii gaari markay gashay, shilkii gaari intaysan galin, waxaa dhacday walaalkeeda iyo xaaskiisa problem aan dhammaan, problem aan dhammaan. Marka gabadha uu guursaday walaalkeeda, waxay gabadhaas ay ahaayeen saaxiibo nafta u dhexaysay ahaayeen. Saaxiibadii nafta u dhexaysa markay ahaayeen, runtii walaalkeeda markuu guursaday xoogaa khilaafaa soo dhexgalay saaxiibtinimadooda. Khilaafkii markii uu soo dhexgalay, walaalkeeda wuxuu isku dayay inuu heshiisiiyo. Runtii waqtiga ku qaadatay inuu heshiisiiyo, wuu heshiisiiyey, falxamdu lilah. Ilaan dadka markay isdagaalsan yihiin, hadda ogaada, labada qof markay isdagaalsan yihiin, haddii colaadooda 3 maalmood ay dhammaato, maalinta Khamiista iyo Isniinta dabcan waxaa la qaadaa acmaasha la qaadaa oo Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa loo qaadaa, malaa'igta ardayga dhulka ay ka qaadaan. Acmaal walbo, Allah mustacaan, waa la aqbalaa dabcan, ilaa labada qof oo colaad ah 3 maalmood hadday dhaafto acmaashooda runtii waa lasoo celiyaa, wax ka jira ma lahana laleeyahay labadaas, liano colka ma wanaagsana. Mar walba in lees saamaxo, mar walba in lees cafiyo, mar walba in gef ugu dhaca. Dabcan bini aadanaan ahay anaga, qalad waa galeynaa, Ilaahay subxaana watacaala aana qaldamin, laakiin anaga bini aadan haddaan ahay waa qaldanaa, wax walba waa sameynaa. Laakiin wax walba in leesa saamaxo, in laga heshiiyo, in laga go-aan gaaro, in go-aan laga qaato, waxaas inaysan soo noqonayn, in laga tashto mar walba u wanaagay. Dadaa waxaa arkaysaa waxaasoo iga sameey ama waxaasa iga sameysay, noloshayda lagama yaabo inaan la hadla ay dhahaan. No, ma wanaagsana. Mar walba idin dhahaa: walkaadimiina alqayba walcaafiyiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Ilaahay subxaana watacaala wuu jecel yahay kuwa iscafiya. Ilaahay subxaana watacaala mar walba kuwa isa saamaxo oo waa ku saamaxay ama maxay dhahdaa ase isaamax. Dadka dhaho wuu jecel yahay. Qof walba qalad wuu galaa, bini aadan ah, laakiin adina waxaa lagaaga baahan yahay inaad qaladkaaga aqritid. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Kullukum qataa'uuna waqayru qataa'uuna tawaabuun."
Waa qaldantaanuu dhahay, laakiin kan idinkugu kheyrka badan waa kan ka soo noqdo. Oo anaga dhanba qalad waa galnaa. Ilaahay subxaana xadiis wuxuu ahaa, Allahu mustacaan, haddii ummaddan aysan dembi geli lahayn, aysan ka tooba keeni lahayn, waxaan keeni lahaa adduunka ummad dembi gasha misna ka toobad keenta. Marka Ilaahay subxaana watacaala addoonkiisa dembiga gala mar walba wuu ku farxaa oo towba ya rabbi towba dhah. Allahu mustacaan. Marka Ilaahay subxana watacaala adoon, marka xadiis waxaa jiray hadda kor aa akhristay, ma xasuusti meeshuu ku jiray, laakiin adoonaa mar qalad galay, Ilaahay subxaana watacaala u noqday, wuxuu ogaaday inuu Rabbi jala jalaalah uu leeyahay oo dembi dhaafe naxariis badan uu yahay. Ilaahay u noqday, waa laga dembi dhaafay. Mar labaad uu galay haddana, subxaan Allah, dembigii uu ku noqday, haddana wuxuu ogaaday inuu Rabbi jala jalaalah uu leeyahay oo dembi dhaafe naxariis badan uu yahay. Haddana Ilaahay uu noqday, waa loo dembi dhaafay. Mar saddexaad oo dembi galay, haddana waa loo dembi dhaafay. Marka Ilaahay subxana watacaala mar walba aa u noqodid, yaa Rabbi iyo cafi, Ilaahu subxaana watacaala aa baradid, Ilaahay subxaana watacaala maxaa irahdaa, aa ku oydid, nadmaan ama qof ka shalaay dembigiisa ama dembigeeda aa noqotid, Ilaahay subxaana watacaala waa dembi dhaafe naxariis badan. Haddaa is leedahay dembiga waa gashay, dadaa waxaa jiraan dembiga intay galaan ay ku dabaashaan oo khalaas dembigaa wuu culus yahay, lagama dembi dhaafayo isdhaha. Ilaahay subxaana watacaala wuu dembi dhaafaa. Ilaahay subxaana watacaala waa naxariis badan yahay. Ilaahay subxaana watacaala markii oo xadiiskii marka siirada rasuulkeena alayhi salatu salaam laga sheekeynayo oo ma aqaano dagaalkii Uxud maa laga soo noqday, dagaalkii Beder muu ahaa, ma garanayo. Hooyadii cunuga ka dhumaayo, cunugeeda ay helaysay, ay duminaysay, oo rasuulkeena calayhi salatu salaam, ma ujeedaan hooyadan cunugeeda say u duminayso mise hab ay u siinaysay? Ilaahay wuu kaga naxariis badan yahay addoommadiisa uu leeyahay. Subxaan Allah, hooyo cunugeeda hadda wax kaga naxariis badan ma jirto, laakiin Ilaahay subxaana watacaala waa kaga naxariis badan yahay hooyadaas oo u warwaraysa, qoraxdaas u wareegaysa cunugeeda inay hesho, waa kaga naxariis badan yahay addoommadiisa. Mar walbana inaan tooba dhahno, Ilaahay subxaana watacaala u dambi dhaaf u weydiisano waa waajib ina saaran. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Subxaan Allah. Marka Allah mustacaan, way isa saamaxeen. Sorry, iga raali noqda intaana idinka soo dhexgeliyey. Marka way isa saamaxeen. Markay isa saamaxeen, heer waxay gaareen khalaas, markay isa saamaxeen gabadhii iyo wiilkii, gabadhii iyo gabadhii kale, haddana mar labaad dagaalkoodii wuu batay. Almuhim, heer waxay gaareen wiilkii iyo gabadhii ay isfuraan. Gabadhii xaadisay gashay, dabcan shil gaariyay gashay. Shil gaari markay gashay, waxaa la dhigay qolkii ICU-ga la geliyey, qolkii ICU. Yani xaaladeeda aaday sacab u aheeday. Way soo naaxday. Waxay dhahday, waxaa u baahanahay hooyaday in laygu waca u baahanahay. Hooyadeeda loogu wacay. Waxaa la lahay, hooyadaada waa tanaa. Hooyadeeda way u gashay, hooyo walaalkey, hooyo walaalkey, hooyo walaalkey. Hadalkeeda dhan wuxuu ahaa hooyo walaalkeyga. Hooyadii way fahmi weysay, walaalkaaga maxaa daaray? Walaalkaaga ma lagugu wacaa? Walaalkeeda ha loogu wacaa lalahay. Walaalkeeda loogu wacay, aboowe walaalkey soo u dhehaysa. Almuhim, hadal kale waa kasoo bixi waaye. Ilaahay subxaana watacaala ammaanadiisuu ka qaatay. Gabadhii way dhimatay. Gabadhii markay dhimatay, Allahu mustacaan, tii Rabbi uu imaaday. Dabcan waxay dhahday marka dardaarankeeda wuxuu ka mid ahaa, yaan lay duugin habeen, waan ka baqayaa mugdiga, habeen yaan lay duugin, maalin cad ha lay duugo. Marka maadaama waqti bedri ay dhimatay, Allah mustacaan, waxaa laysku raacay gabadhan in la duugayo, meedkeeda aysan oolin. Hooyadii waxay dhahday, gabadheeda sidaasay igu dardaarantay, gabadheeda lama duugayo habeen, Allah mustacaan, maalin cadaa la duugaya, maadaama ay habeen dhimatay oo maqribadii ay dhimatay. Waxaa laysku raacay in khalaas, maadaama ay dhimatay, la duugo isla cawada, la duugo oo godka la geeyo. Maxaa dhacay oo loo duugayaa lalahay beri inta laga gaaro, maxaa loo sugaa? Isla caawaa la duugaya. Waxay ahaataba, hooyadii waa laga hadal badiyey. Waxaa la dhahay in waxaa la isku raacay, walaalkeedii iyo adeerkeedii waxay isku raaceen in isla caawaba la duugo. Gabadhii waa lasoo waday, waa la keenay, qabrigeedii waa la duugay. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Ilaahay subxana watacaala sakaraadka u fududeey, su-aasha ha u fududeeyo. Allah mustacaan, waa la duugay. Dabcan qabriyadan adduunka sida kuween oo kale ma ahan. Waxaa jiro xawaaris ama waardiyayaal ama washman sidaa u taqaaniin, qabriga waardiyeeya. Qabriga mar walba wuxuu leeyahay waardiye, dadka la duugo, dadka la geliyo qabriga, waxaasuu leeyahay. Allah mustacaan, waardiyihii runtii gabadhii markii la duugay laga soo tagay, wuxuu maqlay saraaq, qaylo, qaylo maqlaa. Wuxuu leeyahay, qayladan antee ka imaanaysaa? Qayladan xaggee ka imaanaysaa? Wuu raadiyaa, wuu raadiyaa, waa wuu fahmi waaye. Habeenkii labaad kadaalika sidii.
Habeenka saddexaad sidoo kale kadaaliga sidii qeylaa yeerayso. Wuu raadiyey. Markii kale wuxuu ogaaday in Allah mustacaan qabriga gabadhan oo cusub ay tahay meesha oo laga qaylinayo. Wuxuu wacay tabcan adeerkeedii uu wacay, adeerkeedu nambarka hayay, adeerkeeda wacay. Wuxuu yidhi: "Aniga arrin mucjisaa arkay, arrintaas oo ah gabadhan qabrigeeda in uu qaylo ka socdo. Marka sidaas darteeda inaa imaadidaan rabaa, meeshaan wax aa ka hubisid ma garanayo, gabadhan inay nooshaha u malaynayo," dhahay. Marka macquul maaha, siday u qaylinayso qof nooloo kale u qaylinaysaa. Waxaa imaadeen dabcan adeerkii iyo walaalkeeda imaadeen. Qabrigii waa la faagay, waxaa la hubiyey gabadhii in ay dhimatay, ay meed tahay la hubiyey. Dabcan meesheeda lagu celiyey. Maxaa, sidee wax u jiraan? Markaasoo wuxuu yidhi wiilka walaalkeeda, wuxuu yidhi: "Waxaa umalaynaa gabadhan walaasheeda, maadaama ay lahayd walaalkay, walaalkay inay wax tabanayso, waxaasoo ah in gabadhii aan furaayay in ayada waxbaa ka dhexeeye, wax utunyaraa ka dhexeysay, gabadhaasaa u tagaa, bal waxbaan soo hubinaya." Haye, wuu soo baxay, wuxuu u imaaday gabadhii uu qabay. Wuxuu yidhi: "Dhegeyso, walaashay horta waa dhimatay, sidaa ogtaa, Ilaahay subxana watacaala ha u naxariisto. Waxa aan kaa rabaa wixii oo." Marka waxay ugu sheegi jirtay walaalkeeda waxyaabo aan jirin: gabadhaan hortaada nimanay xiriir la lahayd, gabadhaan hortaada saanay ahayd, gabadhaan hortaada saanay ahayd, waxyaabo aan jirin. Furiinkooda xitaa sabab uu ahaa in ayada sabab ay u ahaaday. Markaasaa gabadhii markay u tagtay: "Walaashay, waxaan kaa rabaa inaa cafisid," markuu dhahay, gabadhii way oysay. Dabcan way oysay, waxay dhahday: "Walaashaada ma cafinayo, waayo waxay iga haleysay ma ahan wax hadda maanta aan tabarur aan samayn karo. Adigana waa aminta dabcan, aniga ma ihi qof xun, ma ihi oo Ilaahay la ogyahay saasaa ahay, ani saasaa ahay. Waxay iga sheegayso dhan waxba kama jiraan, aan fahmaysa. Marka sidaas darteeda ma cafinayo." Markii mawaashiya wiilkii uu ku baryay, wuxuu yidhi: "Waan ku baryaa, maanta ma taagni," uu dhahay, "ma taagnid, ma cafinayo xilliyaa dhahdid intay nooleed haa, laakiin maanta ma taagno." Walaashayna waxay nafta ka baxday ayadoo dhehaysa, Allah mustacaan, "Walaalkay, walaalkay." Marka sidaas darteeda arrintaanay u baahneed inaan adigu soo wado kuu keeno. Marka waan ka xumahay, taas way dhici weyday. Maanta walaashay qabriga ku jirtaa, qabrigeedana dhibaato ku haysato. Runtii heer waxaan istaagnay aan qabrigeeda faagno, aan u malaynay inay nooshahay. Marka sidaas darteeda inaa saamaxdid walaashay karana, qabrigeeda aadid, Allah mustacaan, simaax aa dhahdid, waan ku cafiye aan dhahdid, aan qur-aanna aa meesha ugu akhrisid, saliga nabigna aa ugu akhrisid, insha Allahu tacaala. Gabadhiisa uu tuugaayo way yeeshay, waayahay dhahday, insha Allah waa cafinaya. Way soo baxday, Allah mustacaan, qabrigii la ag keenay gabadhii. Waa, Allah mustacaan, meeshii iyadoo ooynayso waxay dhahday: "Dabcan waan cafiyey walaashay, waxba uma qabo. Waan cafiyey walaashay, waxba uma qabo. Waan cafiyey walaashayda, waxba uma qabo." Allah mustacaan, meeshii ay saliga nabiga calayhi afdal salaatu wasalaam iyo qur-aan ugu soo akhrisay. Ilaahay subxaana watacaala ha u dambi dhaafo, anigana Ilaahay ha ii dambi dhaafay dhahday. Way u duceysay. Wuxuu dhahay xaariskii ama waardiyihii, wuxuu yidhi: "Maalintaas ka bacdi wax coda ma maqlin," uu dhahay, "oo qabri ka soo baxa. Maalintaas kadib, alxamdulilah, waxaa dareemay," oo dhahay, "qoftaan inay dhimatay. Inta ka horeysa," wuxuu dhahay, "ma umalayn jirin xitaa gabadhan inay dhimatay. Ayadoo meedkeeda aan soo bixin oo aan arkay xataa waxaan umalayn jiray inaysan dhimanin." Alxamdulilah inay gabadha walaasheena ay cafisay, ay garatay cafiska inuu wax wanaagsan yahay. Mar walba waxaa wanaagsan in lees cafiyo, in leesa saamaxo qofka. Dulmigana waa mar walba idin sheega, dulmiga qof bili aadan wuxuusan ahayn inaad ka dhigtid waa dulmi, waa dulmisay qofkaas, leanno wax Ilaahay subxaana watacaala, Allah mustacaan, shaqo ku lahayn aa ku tilmaamtay. Shaydaanaa kuu sheegay waxaas oo ku dhahay gabadhaas saas isaas waay, saas isaas waa, wixii waa ku dhaqaaqday. Weligaa qof waxaadan ku arkin laguma sheega, xataa haddaa ku aragtay. Ceebaha islaameed waa la qariyaa. Qof walbo bili aadan ceebuu leeyahay. Aniga ceebaa leeyahay, adiga ceebaa leedahay, asi ceebuu leeyahay, ayada ceebay leedahay. Kabaran ceebaha islaameed haddaan faagfaagno, kabaran ceebaheena ma noola asturaya? Maya, laa yumkin, ma dhacaysa in noola asturo ceebaheena. Mar walba waxay noqonayaan kuwa dibadda yaaliin, mar walba waxay noqonayaan kuwa la faafiyo, mar walba waxay noqonayaan kuwa mar walba fadeexa cagta u saaro la kulmo. Wax walba oo sir noo qarsanaa yani banaankay noo imaanayaan marka aan ceebaha islaameed aan ku mashquulno. Marka qof walba ceebuu leeyahay, qof walba wanaag siduu uu leeyahay ceebna uu leeyahay. Asraaraa leenahay, anagoo dhan siraa leenahay. Marka sidaas daraaddeed qof walba bini aadan noqdada dacafuu leeyahay, meel uu daciif ka yahu leeyahay. Meeshay ahaataba ceebahaaga, Allah mustacaan, in la faafiyo daciif aad agtahay, dhanka familkaaga haddaad daciif ka tahay, meel unbaa lagaa soo maraya. Marka ceebaha islaameed aa ku mashquushid, maxaa ceebaha islaameed nagu mashquulinaya?
Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa ceebaha islaameed asturo, ayagana ceebahooda la asturo. Rabbi subxaana watacaala hanaga dhigo. Waxaan rajaynaa in qisadan yarta ah in aan ku cibro qaadanay, in aan ku fahamnay in Allah mustacaan qofka wuxu uusan ahayn oo Ilaahay subxaana watacaala ka dhigin inaad ka dhigtid in aad loogu wanaagsan yahay. Ilaahay qabriga hanoo waasiciyo. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa ceebahooda ku mashquula siday u asturi lahaayeen, soo Ilaahay subxaana watacaala ugu asturo, kuwa islaameedna aan ka nabadgala sidoo Ilaahay subxaana watacaala kuwooda dad ku mashquula uusan ugu soo dirin. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Waa walaashin Jawaahir Xuseen oo idinka codsanaysa inaad subscribe u saartaan, asxaabtiina la wadaagtaan, wixii ra'yigiin comment ay ugu reebtaan, like-tan dhiirigelinay ay tahay insha Allahu tacaala. Haddii wax yaroo intaas la eg aa iga faa'iideyn, iisoo ducey, anna waa idin soo duceynaa. Ilaahay subxaana watacaala qof walba amuurihiisa ha u saqiro, qof walba Ilaahay subxaana watacaala sida uu jecel yahay ha u yeelo. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqaa idin rajaynaa. Oo walaashin Jawaahir Xuseen oo idin leh kusoo dhawaada mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba channelkayga. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.